Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahy, meydka marka xabaasha la dhigo ee dadku ka jeestaan, sanqadha kabahoodu sii maqlaa. Dabeetana hadduu mu'min ahaa, salaaddiibaa madaxiisa timaadda, soonkiibaa midigtiisa yimaadda, sakadiibaa bidixdiisa timaadda, acmaashii kale saalixaydee uu samayn jiray, waxalaali wixii camale kale saalixa uu samayn jirayna cagihiisa ayay yimaadaan. Marka haddii xagga madaxa lagaga yimaado, salaadaa tidhaahda, xaggayga loo soo mari maayo meydka qofkan. Haddii midig lagaga yimaado, soonkaa yidhaahda, xaggayga laga soo mari maayo. Haddii bidix lagaga yimaado, sakadaa tidhaahda, xaggan la soo mari maayo. Haddii xagga hore lagaga yimaado, khayrkiisii kala yidhaahda, xaggan la soo mari maayo. Maa qibali madkhal, maa qibali madkhal. Xadiidka Imaam Nasaa'i baa warinaya.